Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, oo waraysi gaara siinaya telefishinka Gobonimo, ayaa waxa uu ka warramay muddaxileedkiisa uu hayay xilka xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Burco iyo sidoo kale waxqabadkii u qabsoomay tan iyo intii uu hayay xilkaasi. Waxaana uu sidoo kale ka hadlay xogayuhu isbeddelka ballaadhan ee ku yimi dhanka dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale kala iibsiga xoolaha nool ee sayladda magaalada Burco oo loo yaqaanay sayladda ugu weyn geeska Afrika ee laga dhoofiyo xoolaha nool.
Gobonimo TV aad baan idin soo dhaweynayaa, waan idinku mahadnaqaya. Anigu xilka inta joogay Ilaahay qadaray dhowr jeer buu ahaa run ahaantii. Imanka markii aan kan imanka intaan xilligan aan joogaa waa markii saddexaad. Dhowr iyo sagaashankii markii horreysay lasoo magacaabay, muddo 4 sannadood aan joogay. Haddana dhowr iyo 2011 meelahaas dib lasoo magacaabay, muddo sanadaan joogay. Haddana 2012 baa dib lasoo magacaabay. Ma alxamdulilah, imanka waa sanadkii sagaalaad intan joogo. Horta Burco haddaan nahay ama gobolka Togdheer, sayladda ugu weyn geeska Afrika ku taala waa sayladda xoolaha nool. Marka dhaqaalahaygana ama dakhligeyga ama miisaan sanadeedka oo daraska miisaaniyadda kasta markaad u fiirsato, herka ugu sarreeya ama ugu dakhliga badan lee dowladda hoose soo gala xoolaha nool. Muddo dheer imika xoolo nool maanu qaadin cashuurtood, oo imika waxa la dhaha intii dowladdii Ilaah naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal midaynta cashuura la sameeyey, waxaanu qaadnaa cashuur ma qaadno wax la dhaha xaqaldigo. Xaqaldigo ayaan cashuurta ka qaadi jiray. Waqtiyadii ka horreysay anigu xogayaan ahaa oo dee cashuur baanu qaadi jiray. Taana dalkaanu kala mid nahay, dee wax loo gaara maaha. Balse haddaba markaan usoo noqdo, muddo dheer imika xoolo waa xidhnaayeen. Sagaalkaas sannadood iminka u dambeeyey aan joogay, Ilaahay qadaray, dee intaan sii joogi doonaan allun baa qadaro og. Xoolo nool oo ka dhoofa Burco way yaryihin markii laga reebo xilliga moosinka xashka oo tiro cayiman halkan ka dhoofto, oo weliba sanadihii u dambeeyey aan sanad kasta ahayn. Halkaa lafdhabartii dakhliga dowladda hoose ama gobolka Togdheer ama suuqyada magaalada Burco oo isku wada xidhan hoos buu dhacay run ahaantii. Marka xashka inta ka horeysa dee xooluhu way iska xidhnaayeen. Maalmo dhaweyto waxoogaa dhaqdhaqaaqaa jiray, haddana markii way istaagay. Haddana iminkaa dib wiilkii dhaweyto waxoogaa aan badnayn oo la yidhi markab yar baa laga raray dekeda Berbera. Haddana iminka maantuna wada haddana siiladii Burco haddaad tagto shaxdaa lagu ciyaaraya. Macnaheedu waxaan uga jeedaa marka shaxdaa lagu ciyaaraya, neefka xoolihii kama socdo saaka. Marka haddii noo sii daayo Ilaaha raxmaankii uu noo furo arigaa, oo aan weliba sheego cashuur aananu ka qaadan, waxaanu ka qaadanay tahay xaqaldigo, wax weyn bay noo taraysa, wax weyn ay noo taraysa, maadaama ay tahay isha dhaqaalaha koowaad ee dowladda hoose, dakhliga ugu badan kasoo gala xoolaha nool yahay. Iyadoo dalkeenoo dhanba uu koow ka yahay ayuu haddana annaga gaar noo siiya. Sababtana waanu hore USA sheegay, sayladda ugu weyn geeska Afrika waxay ku taallaa Burco. Marka run ahaantii ma jira iminka wax dhaqdhaqaaqay.
Xogay, maxaa markaas saameyn keenay in xooluhu ay sayladii ka yaraadaan? Sidaad sheegtayna sayladii ay noqoto goob hadda hariibin oo shaxda lagu ciyaaray.
Waxa keena dee waxay ku xidhan tahay suuqyada Sacuudiga ee xoolaha inaga qaadan jiray ayaa dee wixii xaggooda ka xadhibiyey.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dhowaan ama sanadkii hore 2019 ay shaaca ka qaaday in suuqyo wadamada Carabta ay soo heshay oo ka duwan Imaaraadka iyo Sacuudiga horey xoolaha Somaliland ka dhoofaa tegi jireen. Suuqyadaas iyagu miyaanay shaqeynin?
Runta markaan ka wada hadallo, xoolaha nool ee Sacuudi Arabian baynu dhoofin jirnay, waddan kale uma dhoofin. Isagun baana xoolaha inaga iibsan jiray. Suuqyadii Sacuudigu waa xidhan yihin. Arigeena mar ama ha ku magacaabo wax caafimaad ama si kaloo siyaasad hadduu doono ha u diido, waxa xoolaheenni hakiyey diidmada suuqii aan u dhoofin jiray ee Sacuudi Arabia. Hakadku wuxuu ka yimina waa halkaa. Moosinkan xashkana iyagunbaa waxoogaa tiro cayiman inaga iibsado, waddankeena u qaata. Marka muhiimaddu waxay ku xidhan tahay suuqii weynaa ee Jidda ee xoolaha loo dhoofin jiray, hakadku xaggoodu ka yimi. Innaga xoolaheenu maasha Allah maalin ay ka badan yihiin ma jiro, ma jirto.
Marka dalabka maanta in allaaliyo inta intaasoo milyan oo noofe xoolaha dura wadoonaya siirada Burco laga dhoofinaya. Marka hakadku waa xaggooda, maaha innaga.